Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad aad ula fajici doontaan. Qisadan khayaanada la isku maleegayo iyo ficilada dilka ee ku jira idinkaa yaabi doona. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2001-dii, yacni gebagabadii qisada ayay ahayd. Waxay ka dhacay dalka Morocco, mid ka mid ah tuulooyinka dalka ku yaala. Waxaa jirtay gabar la dhaho Aamino. Aamino 2001-dii da'deedu waxay ahayd 57 sano jir, laakiin sannado ka hor Aamino reer ayay lahayd. Ayada iyo odaygeeda Ilaahay wuxuu ku risaaqay laba carruur ah, gabar iyo wiil. Gabadha waxaa la dhahayay Faadumo, wiilkana Maxamed. Muddo kadib odaygeedu waa uu dhintay, geeri dabiiciya ayuu dhintay. Carruurteedii Aamino waxay ku khasbanaatay inay tafta u xirato oo ay koriso. Aamino waxay bilowday beeraha inay ka shaqayso, sidoo kale guryaha dadka ka shaqayso, si ay nolol fiican ugu raadiso nafteeda iyo nafta carruurteedaba. Wakhtigu siduu u socdayba carruurteedu way koreen. Gabadheedii weyneed waxay gaartay da'da 18 ilaa 19. Markaa gabadhii waa la guursaday, guriga odaygeeda ayay u guurtay, halkaas ayay Faadumo ku noolaatay. Aamine iyo wiilkeedii Maxamed ayaa guriga kusoo haray, labadooda ayaa wada joogay. Aamina way shaqaynaysay, sidoo kale wiilkeeda Maxamed suuqa ayuu xilli hore hooyadii u raaci jiray, isaguna shaqooyinka qaar ayuu qaban jiray. Ganacsiyo yaryar ayay iska bilaabeen, khudaarta iyo waxyaalahaas ah. Maxamed wiil wanaagsan oo la ixtiraamo ayuu ahaa, dhallinyarada wakhtigaa kuwooda ugu wanaagsan buu ka mid ahaa. Maxamed waxay isbarteen wakhtigaa gabar Leyla la dhaho. Leyla waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha gobolkaas, qoys fuqura ayay ka soo jeeday. Dhammaanteen Alle xaggiisa fuqura ayaan ka nahay. Maxamed marka gabadha uu ka helay, jecel ayuu usoo bandhigtay, way ka aqbashay. Muddo ayay wada socdeen, xiriirkoodii ilaa uu weynaaday. Maxamedna uu Leyla ku yidhi, "Leylay, reerkaaga ayaan kaa soo doonanayaa, waxaan doonayaa inaan ku guursado." Leylana way ka aqbashay. Maxamed markaa hooyadii uu soo kaxaystay, Leyla ayuu reerkoodii ka doontay. Reerkoodii reer masaakiina ayay ahaayeen, markiiba way ogolaadeen. Markay ogolaadeen, Maxamed iyo Leyla sida ayay isku guursadeen. Markaa Aamina aad ay u faraxday wiilkeedii maadaama uu guursaday. Sidaa darteed Maxamed iyo Leyla way wada degeen, nolol qurux badan ayay galeen. Bishii malabka ama bishii lowska ama bisha casiirka, saa u taqaanima, bisha ayay galeen. Hooyadu laakiin Aamina weli shaqadii ma joojin, beerihii ayay ka shaqaynaysaa. Aamina subaxda aroorta ayay kacdaa, beeraha ayay aadaa, casarkii ayay kasoo laabataa. Beeraha ay ka shaqaynayso ayadu ma leh, dad kale ayaa iska leh, shaqaale uun bay ka tahay. Wiilkeeda ayay waxay ka saaciidaa lacagta masaariifta, kirada guriga, layrka, waxyaalaha ay ka caawisaa. Maxamed iyo Leyla nolol bilaa dhibaato ah ayay nool yihiin. Leyla ugu dambayn uur ayay qaaday, Maxamedna ilmihii ugu horreeyey ayay u dhashay. Wakhtigaa ilmaha waxaa gacanta ku hayay ayeeyadii iyo hooyadii, labada ayaa isku dhiidhiibayay, waa Leyla iyo Aamina. Aamina aad bay u faraxsaneed, ilmaha wakhtigii jaanis hesho way xanaanaynaysay. Leyla haddana sannada kadib si cusub ayay uur u qaaday, ilmihii labaad ayay dhashay. Leyla iyo Maxamed malab ayay isku noqdeen, laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey khilaafaad ayaa soo kala dhex galay. Waxaa la bilaabay heer gacmaha laisku taagtaago, indhaha faraha laiska geliyo. Aamina way yaabtay markay aragtay labadan lamaanaha ah siday u wada dhaqmayaan. Aamina ayaa tiri, "Dhegaysta, dad lamaanayaala ayaa tihiin, isku samraa. Bannaanka ayaa codkiina laga maqlayaa, dadka deriska ayaa maqlaya. Sidan waa khalad. Midkiinba waxaa la rabaa midka kale markuu xanaaqsan yahay inuu u dulqaato." Laakiin hadalkii waanadii Aamino wax dhagaa looma dhigin, midba midka kale ayuu ku gacansayrayey ilaa arrintoodu meel xun gaartay. Leyla ay bilowday mararka qaarkood carruurteeda inay qaadato, guriga qoyskeeda la tagto, asbuuc kula maqnaato. Asbuuca kadib Aamino ayaa Maxamed la hadasha, "War wiilkaygii, adaa ninaa, gabadha hawsha hoos u dhig, gabadha madaxa ka soo salaax, soo celi." Wuu soconayay Maxamed, Leyla ayuu la soo hadlayey, wuu soo sasabayey, guriga ayuu ku soo celinayey. Laakiin ayaama kadib dagaalkii baa bilaabanayay, haddana waa la kala soconayay. Leyla gurigooda ayay ku noqonaysay, wuu soo celinayay. Arrimuhu saas ayay ku socdeen. Aamina waxay yaabtay labadan sida u socdaan.
Waxay bilowdaa inay canaanato, isdhaha isdejiya. Marka qaarkood canaanta ugu badan wiilkeeda ayay calaaninaysay: war gabadha si fiican u dhaq, wuxuu waa gabar, isaga dulqaado. Laakiin xaalku sidaa kuma degin. Dabku marba marka ka dambaysma wuu sii shidmaayey ilaa uu kor u kacay, ilaa ay bilowday markii dambe Layla iyo Maxamed inay isku noqdaan naar iyo baaruud ay isku noqdeen. Ilaa uu Maxamed markii dambe Layle ku yidhi: orod guriga aabbaha aad, gurigan isaga tag. Laylana guriga aabbaheed aaday, laakiin carruurtii labada carruur aheed Aamine ayaa loo dhiibay. Maxamed wuxuu yidhi: hooyadii ii hay. Laakiin hooyadu maadaamay shaqaynaysay, dee markaa beer ka shaqaynaysay, wakhtigan biil in guriga lasoo gasho ayaa loo baahan yahay. Maxamed wuu ku khasban yahay, maadaama carruurtiisa loo haynayo, inuu biilka carruurta u baahan yihiin iyo biilkay hooyada u baahan tahay guriga keeno. Maxamed markaa wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado. Leyla waxay joogtaa guriga waalidiinteeda muddo 4 bilood ah. Almuhiim, wakhtigu siduu u socdayba, Aamina iyada guriga ayay iska joogtay. 24 saac guriga ayay joogtay, way nadiifinaysay, carruurta ayay ka warhaysay, shaqadii beeraha ay qaban jirtay way iskaga tagtay. Laakiin Maxamed wuxuu bilaabay isagu in uu shaqeeyo, meelaha uu shaqo ka raadsado. Asbuuc ayuu mararka qaarkood maqnaan jiray, mararka qaarkood 2 asbuuc, marmar ayuu bil maqnaan jiray. Gobollada dalka Morocco ayuu tegi jiray, ka shaqayn jiray. Lacagta yar uu soo helo hooyadiisa carruurtiisa ayuu usoo diri jiray. Ninka maqnaanshihiisa wuu yaro batay, sa darteeda shaqo uun ayuu qaban jiray. Shaqadii ka hor timaada wuu qaban jiray, hadday ahaan lahayd guri dhis, hadday ahaan lahayd beer hagaajis, shaqadii u lacag badanba wuu samaynayay. Muddada Aamina waqtigu siduu u socdayba, waxaa la gaaray 2001-dii. Aamina da'deedu xilligaa 57 sano ayay jirtay. Carruurtu xilligaa waxay gaareen waqtiga iskuulka. Iskuulka markuu guriga wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Aaminana carruurta wuu u baqaysay. Markaa waxay samayn jirtay, carruurta markay quraacda siiso ayadaa iskuulka ku xayn jirtay. Sidoo kale waxaa jiray islaamo deriskeeda ah oo sidoodoo kale carruurtooda ayaguna iskuulka u kaxeeya. Islaamaha ayay israaci jireen, iskuulka ayay carruurta geyn jireen, kadibna way kasoo laaban jireen. Markaa Aamina qadada iyo waxyaalahaas ayay diyaarin jirtay. Waqtiga duhurkii ah markii la gaaro, iskuulka laga soo rawaxayo, Aamina way bixi jirtay, iskuulkay tegi jirtay, carruurtay kasoo kaxayn jirtay, guriga ayay keeni jirtay. Laakiin maalinakan ayaa la gaaray, waa maalintii wax walba isbedeleen. Maalinakan waxaa dhacday, suuxii markay ahayd, Aamino labada carruura quraacdoodii bay siisay, gacmaha ayay soo qabatay, islaamihii dariska ayay israaceen, iskuulka ayay geysay, way kasoo laabatay, guriga ayay timi. Markay guriga timi, carruurtii markii wakhtigii rawaxaada la gaaray iskuulka laga imaan lahaa, ayadu ay iskuulka banaankiisa ku sugayaan, ayay may inii timaado. Laakiin ayay Aamino maysan imaanba. Carruurtii yaabbaa ka soo haray, aye maxaa ku dhacay? Saacada markay sugeen way is eegeen, waxay dhaheen: inta ka badan ayay ma sugi karnee, ina soo bixi, annagaa guriga tegayna. Labadoodu way isa soo raaceen, sida u socdeen guriga ayay yimaadeen. Kadibna waxay bilaabay ilbaabka inay gargaraacaan, laakiin ilbaabka cid ka furaysa maba jirtaba. Saacado badan ayay gargaraacayeen, lagama furayo. Markay saacado badan taagnaayeen way yaabeen. Guriga jaarka ayay gargaraaceen, guriga jaarka ayaa laga furay. Heblaaye ayay ku dhaheen, hee, ayadeen ma joogto guriga, waqti badan ayaan garaacaynay, meele aadi garan mayno, intay imaanayso makula joognaa? Haa, soo gala ayay tiri. Ayadiin waxaa dhici karta suuqa inay aaday, alaab ka soo gadanayso. Haa, annagu saas ayaan u malaynaynaa. Marka islaanta jaarka ah waajibaadkeeda ayay gudatay, carruurtii qade ayay iska siisay, intay ayadiin soo laabanayso iska nasta ayay tiri. Laakiin islaanta jaarka saacada kadib markii la gaaraba waxay hubinaysay inay timi Aaminay in kale. Guriga ayay tegaysay, way garaacaysay, laakiin lagama furayn. Waqtigu siduu socdayba waxaa la gaaray xilliga habeenkii ahaa, qorraxdii ayaa dhacday, habeen ayaa la gaaray. Maxamed ayaa waqtigaas shaqadii kasoo rawaxay, isagoo iska socda ayuu guriga yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay, lagama furayo. Yaab baa ka soo haray, wuu gargaraacaa, hooye Aamino, carruurtiisa magacyadooda ayuu ku dhawaaqaa, hebel, hebel, laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Markuu daalay ayuu wuxuu yiri: malaha hooyo jaarka ayay la joogtaaye, bal ka eeg. Guriga xiga, guriga oo jaarka ayuu gargaraacay, waa laga furay. Wuxuu yidhi: heblaayo, hooyaday ma aragtay? Waxay tiri: hooyadaa ma arag, carruurtaada xataa aniga ayay ila joogaan, ilbaabka ayay gargaraacay, markay daaleen ayay aniga ii yimaadeen, aniga ayaa qada siiyey. Waxaan islahaa iyadood suuqa ayay ku maqan tahay, laakiin ilaa hadda iyadood ma imaan. Yah, ilaa hadda ma imaan miya? Haa, ma imaan. Alla khayr ha ku siiyo, laakiin xaggii aadamaad garanaysaa? Maya, ma garanayo. Maxamed ayaa yidhi: waaye, carruurta iisii hay.
Jaararka ayaan soo weydiinayaa. Maxamed wuxuu bilaabay jaararkii uu islahaa hooyadii saaxiibo weeye oo badanaa ay booqan jirtay inuu weydiiyo: "Hooyadii ma aragteen?" "Maya, ma arag." "Xaggee Aadam inii sheegtay?" "Maya, nooma sheegin." "Waayahay dee, idinka iyo hooyadiin qaarka carruurta isla kaxayn jireen," ayuu ku yidhi. "Idinka iyo hooyaday waa taad israaci jirteen oo iskuulka carruurta iskula kaxayn jirteene, saaka hooyaday miyayna carruurta iskuulka inala geyn?" Waxay tiri: "Waynala geysay, waan ka soo noqonay. Markaan ka soo noqonay kadib maanan aragba." Waqtigaa waa 2001-dii. Maxamed wax taleefana ma haysto, sidoo kale Aaminana wax taleefana ma haysato. 2001-diina saa'id ilbax looma ahayn. Sidoo kale tuulooyinkuna magaalooyinku way ka dambeeyeen, oo tuulooyinka dee taleefon inuu qof soo qaato aad bay u adkeyd waqtigaa. Sa darteed maadaamay taleefon haysan, wuxuu bilaabay Maxamed inuu hooyadii baaro. Almuhiim, dadka ayuu weydiiyaa. Dadkii markaa ku noolaa tuulada, tuulada waa tuulo iska yar weyn, magaalo yar camal weeye. Dadkii marka tuulada ku noolaa warkii ayaa faafay. Dadkii baa warkii isgaargaarsiiyey: Ummu Maxamed waa la waayey, Aamino lama hayo. Dadkii ayaa guryaha ka soo baxay, dadkii deriska ahaa, raggii ay Maxamed isgaranayeen, dhammaan waxay go'aansadeen Maxamed inay caawiyaan. Maxamed ayay bilaabay inay hooyadii la raadiyaan. Waxa laga eegaa xaafadaha, xaafadaha kalea laga soo eegaa, waddada baabuurta ka baxdaa laga eegaa, dadka magaalada xilligii maqribka ah soo galay xoolaha lahaa ayaa la weydiiyaa, waddooyinka dhinacyadeeda ayaa laga eegay, meel kastaa laga eegay. Gurigii Maxamed ayuu dib ku soo laabtay, gurigii ayuu baaray, hooyadii ma joogto. Markay sida u raadinayeen daaleen, saacado badan ay baarayeen, ayay ku dhaheen dadkii: "Maxamedow, ilaa hadda hooyada waa la la'yahay. Arrinkani ma ahan arrin dabiici ah. Wakhtigan inay Aamina maqnaato, Aamino qof ciyaala maaha, waa qof weyn, wuxuun ayaa jire. Maxamedow, meesha ka cagacagay, xarunta booliska ina geey, booliska ayaa arrinka la wadaagayna." Maxamed waayahay ayuu yidhi. Way soo tageen, xaruntii booliska ugu dhoweyd ayay tageen. Mowduuci ayuu Maxamed bilaabay ba ilaa ya inuu uga sheekeeyo. Markuu arrinka uga warramay, booliskii taliyihii dambaaraha jooga ayaa yidhi: "Maxamed oo dhegeyso, waalidkaa may bugtay? Dawooyin may qaadanaysay? Cudur nafsiya miyay qabtay?" Maxamed ayaa ku jawaabay: "Maya, hooyada cudur nafsiya ma qabto, dawooyinna ma qaadanayn, caaqilad ayay ahayd, caqli badan." Markaa taliyihii dambaaraha baa yidhi: "Maxamedow, haddii hooyada caqli badan tahay, fiyowdahay, wuxuun baa jira. Bal ka waran hooyada, cadow may laheyd? Qofay hadda ka hor iskhilaafeen oo khilaaf dhex maray ma jiray?" Maxamed ayaa yidhi: "Maya, hooyadii intaa garanayo qof wanaagsan ayay ahayd, weligeedna cid isma qaban, una malayn maya cid inay dagaallo ka dhexeeyaan ama hurguf." Waxay dhaheen: "Hadday saas tahay, hooyadaa waxaa dhici karta markaa shil inay gashay, se darteed waa inaan hosbitaallada aan la xiriirnaa." Taliyii wuxuu bilaabay hosbitaalladii ku oolaa gobolka inuu la xiriiro, magaca Aamino u gudbiyo: "Qof shil galay malnii keenay magacaas leh?" Hosbitaallada waxay kusoo jawaabeen: "May, ma arag qof magacaas leh." Sidoo kale sawirkeeda ayuu u diray. "Maya, ma garanayn," ayay dhaheen. Wax natiijo ah way gaari waayeen booliskii. Marka waxay bilaabeen booliskii inay baaritaan waqtiga ku dhaqaaqaan. Jaarka ayay yimaadeen, way weydiiyaan. Jaarku waxay u sheegaan keliya waxay Maxamed u sheegeen: "Subaxnimada iskuulka isku raacnay, waan soo noqonnay, lama hayo hooyadii Maxamed, lama garanay halka aaday." Markaa booliska ayaa dhahay: "Waqtigan waa iska xilli habeena, waa xilli dambe, subaxi ayaan baaritaan samaynaynaa." Waayahay, subaxi ayaa la gaaray maalintii labaad, Aamina ma soo laaban. Booliska ayuu ku noqday Maxamed, wuxuu yidhi: "Ilaa hadda hooyadii ma soo noqone, hooyadii hala ii raadiyo." Waxaa lagu yidhi: "Maxamedow, hooyadaa amay qaraabadaada aaday? Bal qaraabadaada xasuuso, meelo fogfog degan." Maxamed ayaa yidhi: "May, hooyadii hadday qaraabadeeda aadayso, carruurta cidla kagama tagteen ee aniga ayay ii sheegi laheyd, ee hooyada halii baaro." Haye ayay dhaheen. Booliskii way soo kaceen, baaritaan ayay sameeyeen, dadkii jaarka ayay waraysteen, tuulada ayay dhinac ka dhinac kaga baxaan, waddooyinka tuulada soo gala ayay baaraan, laakiin waxba lama hayo. Ilaa wakhtigu siduu u socday la gaaray xilligii habeenkii ahayd, qoraxdii ay dhacday, sidii loo baarayay Aamino maalintii saddexaad lagu dhowdhow yahay. Ayadoo maalintii saddexaad lagu dhowdhow yahay, nin baa wuxuu u yimi Maxamed, wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, war ayaan booliska ka soo maqlay." "Sidee?" "Waxay boolisku sheegayaan gabar in laga helay mid ka mid ah beeraha waddooyinka magaalada laga soo gala ku yaala. Wiil dhallinyara oo shaqadii u socda ayaa arkay, booliska ayuu usoo sheegay, booliskina way soo qaadeen meydka. Adigana waxaan maqlayay inay hooyadaa maqan tahay, soo lagama yaaba gabadhaas inay hooyadaa noqoto?" Maxamed baa yidhi: "Warkaa miiga hubtaa?" Haa. Maxamed iyo mid ka mid ah dadka jaarka way isa soo raaceen, sida u socdeen xarunta booliska ayay tageen.
Markaa taliyii dambaaraha ayaa joogay. Maxamed baa ku yidhi, taliye, waxaan maqlay gabar meyda inaad soo hesheen, waxaa laga yaabaa gabadhaas inay noqoto hooyaday, waxaa rabaa inaan arko. Taliyii dambaaraha baa yidhi, gabadhaasi da'deeda meelaha waa 55 sano jir. Annaga ayaa naloo soo sheegay, waxaa noo soo sheegay mid ka mid ah dadka magaalada kaasoo shaqadiisa kasoo rawaxay ayaa arkay gabar meyda ah oo waddada beeraha agteeda tagta taalla. Sidaa darteed annaga waan tagnay meeshii, waan soo qaadnay, laakiin gabadhaasi waxaa ku yaalay dhaawacyo aad u halis ah, xataa wejigeeda lama aqoonsanayo. Laakiin annaga markaad na siisay tilmaamaheedii, dharkii ay gashneed ayaan ku aqoonsanay. Waayo Maxamed wuxuu sheegay hooyadii markay suuqa aadayso dhar gaara ay gashato, dharkaas ayayna badanaa xirtaa markay suuqa aadayso. Marka waxaa la yidhi dharkaas ayay gashneed. Waayahay, Maxamed baa yidhi, si aan u hubiyo bal aan arko. Waayahay Maxamed, waa soo arki kartaa. Maxamed wuu u tegey, wuu soo eegay, wejiga islaanta lama aqoonsanayo, laakiin markuu si fiican u eegay dharkii ay gashneed, qaabkeeda, wuxuu yidhi waa hooyaday. Wuu gartay inay hooyadii tahay. Booliska ayaa dhahay, haddaba yaa weeye dilaagu? Muhiimaddu waa in dilaaga la gaaraa. Maamadan maskiinta ah oo qof weyn ah yaa way cida dishalaysa? Horta laguma xadgudbin. Dhakhtarka sharciga markii baaritaan uu ku sameeyey keliya wuxuu sheegay in islaanta madaxa laga dilay, madaxa yacni si garaacitaan xun loogaga garaacay, madaxa dartiisna ay u dhimatay, kadibna wejiga laga garaacay si loo aqoonsan waayo. Markaa taliyii dambaaraha baa yidhi, qadiyaddan waxay u eg tahay qadiyad aargudsi ah, waayo qof sida naxariis darrada ah loo dilay oo wejigiisa la baabi'iyey, madaxana si xun looga dilay, taasi maahan qadiyad fudud, waa aargudsi uun. Haddaba yaa samayn kara arrinkan? Waxaa isweydiin mudan, yaa way cida dishay hooyadan maskiinta ah aan waxba galabsan? Booliiskii su'aalo fara badan ay isweydiiyeen, way fariisteen, laakiin koox booliiska ka mid ah ayaa tiri, xaggee degan tahay maamadu? Gurigaas ayay degan tahay baa la yidhi, halkaasi halkaas ku yaalla. Waxay dhaheen gurigaa waan garanaynaa, hadda ka hor qadiyad ka dhacday ayaa jirta. Maxamed ayaa loo yeeray. Maxamed ayay ku dhaheen, Maxamedow, 4 ilaa 5 sano ka hor hooyadaa xaggee ka shaqaynaysay? Wuxuu yidhi tuulo hebel ayay ka shaqaynaysay, mid ka mid ah beeraha halkaa ku yaalla. Waayii u shaqaynaysay nin la dhaho Xaaji Xasan. Markaa boolisku way soo tageen, guriga Xaaji Xasan ayay tageen, beertiisa ayay baareen, gurigiisa ayay baareen, waxba way ka waayeen. Maxamed baa yidhi, laakiin su'aalahan maxaa ii weydiinaysaan? 4 ilaa 5 sano waa maxay waxaad dib igu celinaysaan? Waxay dhaheen, Maxamedow, waalidka hadda ka hor xaruntan fayl ayaa ka yaalla. Sidee? Hooyada weligeeba dambe ma geysane, annagaa kaaga warramaynaa, haddabana dhegeyso baa la yidhi. Waayahay, se waxu jiraan? Waxaa la yidhi annagoo hooyada guriga ee deganta ayaa ku garanay, laakiin wejigeeda saa uma xasuusanno. Sidoo kale qadiyadda markaad ka sheegaysay halkay ka shaqaysana waan ku garanay. Haye, ninkaa Xaaji Xasan la dhaho waxaa jiray bay dhaheen dareewal u shaqayn jiray. Dareewalkaasi muddo dhowr iyo toban sana ayuu shaqaynayey. Suhayr ayaa la dhahaa, da'diisu waa 50 ilaa 50 iyo dhowr sano jir weeye. Ninkaasi reer iyo carruur ayuu lahaa. Xaaji Xasan maadaamuu ninkaasi u shaqaynayey, maalin maalmaha ka mid ah Xaaji Xasan aad ayuu ugu kalsoonaa ninka. Marka maalintaa waxaa dhacday Xaaji Xasan isagu inay soo raacaan. Xaaji Xasan nin ganacsada ayuu ahaa, magaalada, tuulada, magaalooyinka kale dalka Morocco ayuu ka ganacsan jiray. Marka Xaaji Xasan ganacsigiisii waxyaalaha lacagtii faa'iida soo gashay ayuu soo qaaday, lacagtaasoo gaaraysa $10,000. Lacagtaa isaga iyo ganacsato kaloo shuraaka ku ahaa ganacsiga ayaa iska lahaa. Markuu gurigii keenay ninkii Suhayr ahaa, Suhayr ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, Suhayr oo idhegeyso, lacagtan waa $10,000, waad qaadaysaa, ninka hebel la dhaho ayaad siinaysaa. Suhayr baa yidhi waa yahay. Suhayr markuu fiiladiisa Xaaji Xasan keenay, lacagta ayuu qaaday. Xaaji Xasan fiilada ayuu iska joogo, iska nasanayay. Saacado kadib Xaaji Xasan waxa u yimi rag ay asxaab yihiin. Raggii markay u yimaadeen waxay dhaheen, Xaaji Xasanow, gaarigaaga waddada dhinaceeda ayaan ku aragnee, maxaa ku dhacay? Xaaji Xasan baa yidhi, sidee? Gaarigayga dareewel ayaa jira wada. War gaarigaaga waddada dhinaceeda yaalla, cidna aanay saarnayn ayaan soo aragnay, daaqadu iska furan tahay. Xaaji Xasan ayaa ku yidhi saaxiibadii, ina keena. Labadii nin ayuu soo raacay saaxiibadiis ahaa. Siday u socdeen meesha gaarigu yaalay ayay geeyeen. Wuxuu arkay gaarigiisii aan cidna ku jirin, sidoo kale daaqadu ay furan tahay. Gudaha ayuu galay, gaarigi waa caadi, wax walba way ku jiraan, laakiin gaariga waxaa ka maqan laba shay. Waa ninkii dareewalka gaariga ka ahaa ay Suhayr, iyo waxaa ka maqan lacagtii $10,000 aheed. Marka Xaaji Xasan wuu soo tegey, waxa uu soo aaday qoyskii Suhayr. Suhayr marka caruurtiisa iyo xaaskiisa tuulo kale ayay degan yihiin.
Tuulada kale ayuu ugu tegey. Suhayr xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, aawe ninkaaga Suhayr? Waxay ugu jawaabtay Xaaji Xasan, adiga dhankaaga ayuu ku soo maqnaa, ilaa hadda ma imaan. Ilaa hadda ma imaan miyaa? Haa. Marka wuxuu bilaabay Xaaji Xasan inuu dib iskaga noqdo gurigiisii. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta ninka inay wax ku dhaceen, dhibaata inay gaartay ayaa dhici karta, xaaladuhu iska hagaagayaan, laga yaabo saacada kadib inuu dib kuugu soo noqdo. Xaaji Xasan gaarigiisa ayuu meesha ka kaxaystay, gurigiisa ayuu tegey, wuu iska seexday habeenkii. Maalintii labaad markii la gaaray, Xaaji Xasan wuxuu arkay ninkii Suhayr ahaa inuusan soo noqonin. Xaaji Xasan marka wuxuu bilaabay gaarigiisa inuu kaxaysto, dib inuu ugu noqdo tuuladii uu Suhayr degnaa. Xaaskii Suhayr ayuu tegey, wuxuu ku yidhi, ninkaaga aawe? Waxay tiri, Xaaji Xasan weli ma soo noqon. Wuxuu yidhi, dhegeyso, ninkaagu waa tuug, lacag waxay iga xaday $10,000 ah, ilaa haddana ma soo noqon. U sheeg haddii aad qarinaysa xataa adiga, ninkaaga jeel ayaan dhigayaa, jeel, hadduu lacagteeda ii keeni waayo. Waxay tiri, aniga arrinkaas war aan ka hayo ma jirto, waan kuu dhaaranayaa, xaafadda ilaa hadda muusan imaan, sidaa shalay noogu timi ilaa waqtigan kuma soo noqon. Xaaji Xasan baa yidhi waayahay. Xaaji Xasan wuu soo tegey, saldhigga booliska ayuu tegey. Wuxuu yidhi, ninkaas shaqaalahayga ah ee dareewalka ii ahaa lacag $10,000 ayuu iga xaday, waxaa rabaa ninkaas inaad ii soo qabataan oo aad gacanta igu soo dhigtaan. Waayahayay booliska dheheen. Booliskii baaritaan ayay Suhayr ku sameeyeen, laakiin Suhayr waa la waayey meeluu jaani cirib dhigayba. Kaale sheeg, waxaad u malaysaa dhulka intuu laba saa u kala jeexmay inuu ninkii dhex galay oo la garan laayay halkuu aaday. Laakiin asbuuc kaste Xaaji Xasan booliska ayuu u imaanayey, wuxuu ku dhahay, haye, ninkii ma soo qabateen? Booliskuna mar walba loo yimaado dadaalka ayay sii laba jibaarayeen. Waxay tegayeen guriga ninka Suhayr la dhaho, xaaskiisa ayay weydiinayeen. Xaaskiisana waxay dhahaysay ilaa hadda lama hayo. Marka wuxuu dareemay Xaaji Xasan ninkaa dareewalka inuu khiyaanay, lacagtiisa $10,000 sidaa ku qaatay. Arrinkii markaa sanad baa kasoo wareegtay. Xaaji Xasan baa markaa wuxuu bilaabay inuu dhaho, ninkaa Suhayr la dhaho hadduu lacagtayda ii soo celiyo, aniga dacwadda aan boolis ka geeyey waan ka noqon, waana iska cafin. Markaa arrinkii ayaa dad ku faafay, dadkii baa la ogeysiiyey, Suhayr hadduu sidaa sameeyo arrinka Xaaji Xasan wuu iska cafinayaa. Markaa mid qaraabada ka mid ah Suhayr ayaa maqlay. Ninka Suhayr la dhaho meelaha ayuu ku dhudhuumanayay. Suhayr ayaa arrinkii la gaarsiiyey. Waxaa lagu yidhi, Suhayrow, ninkaa haddii aad lacagtii soo celisid dacwadaada wuu ka noqon. Markaa Suhayr xaaskiisa yacni dakhligooda ayaa hoos u dhacay, maadaamuu ninkan Suhayr la dhaho u shaqaynayay. Suhayr markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu lacagtii soo celiyo. Suhayr wuu soo noqday, Xaaji Xasan ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Xaaji Xasanow, diyaar ayaan u ahay lacagtaada inaan soo celiyo, ee waxaan rabaa qadiyadda inaad ku noqotid. Xaaji Xasan baa yidhi, sidaan u ballan qaaday weeye, qadiyadda waan ka noqonayaa. Xarunta booliska ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, ninkan hadduu lacagteeda isiiyo qadiyadda waan ka noqonayaa, ma xiri kartaan? Waayahay baa booliska dheheen. Markaa yidhi, lacagta keen. Wuxuu yidhi, lacagta qof ayaan ku ammaanaystay. Yaad ku ammaanaysatay? Wuxuu yidhi, gabar aan isjecelnahay ayaan ku ammaanaystay. Xaaji Xasan iska kee cafi, damac ayay qaaday, waayo waan ku cafinaya, lacagta soo celi. Haye, wuu soo tegey. Haddaba gabadhu ku ammaanaystay lacagtan yaa weeye ay isjecel yihiin? Gabadhu lacagtan ku ammaanaystay isjecel yihiin waa hooyada ninka Maxamed la dhaho, waa Aamina. Aamina ayuu ku ammaanaystay. Wuxuu yidhi, Aamina iyo anigu waxaan go'aansanay in aan isguursanno, si darteed khidadan ayadaaba Aamina ii dejisay. Lacagta markaan dhacay kadib waxaan rabay inaan guursado arrintan markay qabowdo, laakiin arrintu way qaboobi weyday. Gadaal ayaa iimaankayga igu soo noqdo, waxaan go'aansaday inaan lacagta celiyo. Marka hadda Aamina ayaa lacagta ku ammaanaystay, Aamina ayaa u tegaynaa, lacagta waan ka soo celinaynaa. Waayahay, booliskii iyo ninkii ahaa Suhayr iyo Xaaji Xasan waa laysu soo raacay, guriga Aaminaa la yimi. Aamina waxay shaqaalo u tahay Xaaji Xasan, beerta ayay uga shaqaysaa. Markaa gurigii markii la yimi, wakhtigaa ninkan Maxamed la dhaho waa uu maqnaa, oo waxa uu ku maqnaa shaqo ayuu ku maqnaa. Oo waqtigu aan dhehaynay bil ayuu mararka qaarkood maqnaadaa, mararka qaarkood 2 asbuuc. Xilligaa wuu maqnaa, guriga ma joogin. Markaa booliska markay guriga yimaadeen, ilbaabka ayaa la gargaraacay. Aamine ayaa furtay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Soo Aamine maahan? Haa, waa aniga. Ninkan maad garanaysaa? Ninkan? Haa, waan garanayaa, waa shaqaalaha Xaaji Xasan, dareewal ayuu u yahay. Markaa Suhayr baa yidhi, Aamina, $10,000 aan kuu dhiibay naga soo sii, naga soo sii, arrinka waan ka noqde. Markaas intay fiirisa ayay tiri, walaalo, waa maxay 10,000 aad sheegaysid? Aniga kumaba garanaya adiga, Xaaji Xasan uunbaa ogayna gaari u kaxaysid. Aamina, maa la isku ciyaaraya? Waata $10,000 kuu keenay aan kugu lahaa aniga adigu aan isguursanaynaa. War waxay tiri, ninkan been buu iga samaysanaya, aniga $10,000 ii dhiibtay maba jirtaba, ninkani aniga yacni shaqsiyana si fiican iskuma garanayno. Markaa booliska baa dhahay, Ninkan xiriir nagama dhexeeyo? Maya, maya, wax xiriira nagama dhexeeyo. Waayahay, ninkan odaygaa ma garanaysaa? Haa, waa Xaaji Xasan, waa mudanahan u shaqeeyo, ninka si fiican baan u aqaanaa, laakiin ninkan kale dembi aan lahayn ayuu dusha iga saarayaa, jacayl baa naga dhexeeya buu leeyahay. May bay tiri, wax jacaylaa naga dhexeeya ma jiro, waa beenaale, xiriir naga dhexeeya ma jiro. Xaaji Xasan arrinta wuu ka yaabay. Aamina qof wanaagsan ayay u ekeed. Booliska way yaabeen markaa, waxay is dhaheen gabadhan hadday lacag $10,000 gacanta ku dhigi laheed, guriga ay degan tahay waa guri baaba oo jajaban, guriga ayay ku hagaajisan laheed. Macquul maaha inay gacanteeda $10,000 ay soo gashay. Sa darteed booliska waxay ku dhaqaaqeen gurigii inay baaraan. Gurigii si kasta Aamino loo baaray, laakiin wax lacaga waa laga waayey. Aamina waxay tiri, aniga xaaladaydu waa iska tacbaan, lacagta uu sheegayo ma arag, aniga wiilkayga ayaa ii shaqeeya, lacag ii soo dira, lacag kaloo $10,000 aan hadda haysan lahaa dee maanaa dunida ku noolaan lahaa. Waayahay baa la yidhi. Ninkii waa la qabtay Suhayr ahaa, 4 sano oo xarigaa lagu xukumay maadaama uu lacagta soo celin waayey, 4 sano xarigaa. Markaa taliyii markuu arrinkaa uga warramay wuxuu ku yidhi, na dhegayso Maxamedow, annagu kiisaska waa diiwaan gelinaa, arrina kan sannada ka hor ayay sidaa u dhacday. Maxamed baa yidhi, laakiin arrina kan aniga maba ogeynba, qadiyadan yacni warba kama haynba. Dadka jaarka ah qaar ayaa waxay ku dhaheen Maxamed, haa, annagu waan ka warhaynay, laakiin maalintaa waan u nimi Aamine, waan weydiinay, Aamine waxay tiri waa arrin iska sahlanoo booliska ayaa gurigeyga kusoo khaldoomay, nin beenaale ah wuxuu u sheegay ayay iska aamineen. Waayahay, gabadheeda Faaduma xataa waxay tiri hooya arrimaha muhiimka way igala hadli jirtay, laakiin arrinkan waxba kama ogeyn, xataa hooyada iyo ninka xiriirku kala dhexeeyay warbixinahaas maba ogeynba. Hadda ninkan Suhayr la dhaho 6 bilood ka hor ayaa uu jeelka ka soo baxay. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay Suhayr baaraan. Suhayr cimrigiisu waa 55 sano jir. Suhayr ayaa la baaray, isagoo gurigiisa iska jooga ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay Suhayr baa lagu yidhi, haye, waxaa la rabaa in xarunta booliska lagu geeyo. Suhayr baa yidhi, maxaa la igu geynay, ani maxaan sameeyey? Waxaa la adeerona soo bixi, markaad halkaa tagtid qaybta wareysiga ayaad wax walba ogaanaysaa. Waayahay, qaybta wareysiga ayaa la geeyey. Suhayr baa lagu yidhi, gabadhii $10,000 hadda ka hor aad u dhiibatay ma xasuusataa? Suhayr baa yidhi, maxaad iga weydiinaysaan? Aamine maad ka hadlaysaan? Haa, Aamine waa la dilay, waa la qaaday, waddooyinka beeraha ayaa lagu soo tuuray. Marka Aamino qadiyadda dilka ayaan rabnaa inaan ka hadalno. War aniga Aamino dilkeeda maxay galay? Qadiyadan lacagta $10,000 mar hore ayay dhammaatay, aniga mar dhaweyd ayaa lisoo fasaxay, arrina kanna wax iga galay ma jiraan. Waxaa la yidhi, adiga marka dhanka kale loo eego, Aamina maadaama qadiyadda lacagta inaga dhexaysay inaad dishay baa dhici kartaa. May, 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 aniga ma dilin. Waayahay, maalmihii ugu dambeysay xaggee ku maqnayd? Gurigeyga ayaan joogay. Arrinkan wax xiriiroo igala dhexeeya ma jirto. Aamino arrinkeeda mar hore ayuu ahaa. Inaad qadiyadan igu eedeysaan waa khalad. 4 ilaa 5 sano ayaa kasoo wareegtay, anigana 4 sano oo xabsi ayaan soo qaatay. Marka inaad dembi dib ugu noqdo way adag tahay. Aniga dembigan waa idigu eedeynaysaan ma ahane, waxaan geystay ma ahane, haliskaga fasaxo. Marka dadka jaarka qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen Aamino maalinta iskuulka ka imaanaysay inay suuqa aaday. Suuqana waxay isku raaceen gabar Maryan la dhaho, laakiin Maryan xaafadahay Aamina degan tahay ma degna, xaafado kale ayay degan tahay. Gabadha Maryan la dhaho da'deedu waa 40 sano jir, magaalada geeska kale ayay ka degan tahay. Markaa boolisku way soo tageen Maryan, gurigoodii ciwaankeeda ayaa loo sheegay. Guriga Maryan ayay tageen, albaabka ayay ku gargaraaceen, Maryan ayaa ka furtay. Maryan ayaa lagu yidhi, Aamino maad garanaysaa? Aamino, Aamino, haa, Aaminadii maalintii iskuulka aad iska raacayseen, suuqa aad aadayseen. Haa, haa, Aamino si fiican baa u garanaya. Waayahay, subaxa markaa israacdeen Aamina xaggee aaday? Waxay tiri, subaxdaa anigii Aamino waan israacnay, suuqa ayaan u soconnay, inaan kasoo adeegano ayaan doonaynay. Annagoo isla soconna ayaan waxaan arkay gaari Mercedes ah. Gaarigaa nin baa watay, ninkaa da'diisa 50 meelahaas ayaan ku qiyaasayaa. Ninkaa daaqadda ayuu furay gaariga, Aamino ayuu ku yidhi, Aamina soo dhawow. Markaa Aamina ayaa aniga soo eegtay, waxay tiri, khalaas, anigaa suuqa tegi maayo, keligaa tag, ninkan ayaa rabaa arrin muhiima inaan kala hadlo. Kadibna ninka ayay gaariga la fuushay, Aaminan sidaas ayay iga tagtay. Ninka tilmaamihiisa maad garanaysaa? Haa bay tiri, ninkaa ishaydu way ku dhacday. Tilmaamihiisa ayay bixisay, laakiin tilmaamahay bixinayso waxay u egyihiin ninkan Suhayr la dhaho tilmaamihiisa. Waayahay baa la yidhi, ninkaa haddii lagu geeyo waad garanaysaa soo maahan? Haa, waan garanayaa. Waa la yaabay, ninkan Maxaaji Xasan baa cafiyey oo gaariga Mercedeska xaggee ayuu ka keenay? See gaariga Mercedeska usoo kaxaystay? Sababtaas Suhayr waxaa lagu ogyahay dhaqaale ahaan inuu hooseeyo, xagee buu gaari Mercedeska ka keenay? Marka arrinkii oo lala yaaban yahay waxaa lagu noqday qoyskii Suhayr baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, Suhayr gaari Mercedes ma kaxaystaa?
Haa ayay dhaheen. Gaariga Mercedeska ayaa iska leh. Gaariga Mercedeska waxaa iska leh Suhayr wiilkiisa curadka ah. Isaga ayaa shaqo fiican helay, gaarigaa soo gatay. Waayahay baa la yidhi. Wiilkiisa ayaa waxa lagu yidhi, aabbaha maalinta gaariga makaa kaxaystay? Haa buu yidhi, badanaa aabbahii gaariga wuu iga kaxaystaa. Markaa Suhayr waa nin da'weyn, waa 55 sano jir meelahaas, waa nin aad u weyn. Markaa Suhayr wax walba marakan way ku cad yihiin, yani caddaymaha dhan isaga dhankiisa usoo hoobanayaan, oo isaga ayaa tuhunka ugu badan, tuhun maahane eedeyn saxa isaga eedeysan. Markaa Suhayr baa loo yimi, waxa lagu yidhi, Suhayr haye qiro, adiga ayaa waxaan oo dhan sameeyey soo maahan? Suhayr baa yidhi, aniga waxaan sameeyey ma jirto, waxa ma samayn soo maahan? Haa. Gabadhii Maryan ahayd ayaa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Gabadhii baa waxa lagu yidhi, haye gabaray, ninka kaxaystay Aamino maad garanaysaa wejigiisa? Haa, waan garanaya, horaa nagu sheegay. Waayo haye, ninkaas ma yahay ninkii gaariga Mercedeska ku kaxaystay? Suhayr baa la tusay. Iyadoo Suhayr magaciisa ma garanayso, laakiin wejigiisa way garanaysaa. Waxay tiri, waa isaga ruuxiisi, waa isaga aan biyo ismarin, sidiisii buu u egyahay. Ma isagii baa? Haa. Suhayr baa loo tegay, waxa lagu yahay, gabadhan ma garanaysaa? Suhayr baa yidhi, de aniga gabadhan ma garanayo, weligeyba meel kuma arag. Adeero ka bax baa la yidhi. Gaari Mercedesa maalintaa wadatay, waxaa ku kaxaysatay Aamina, gabadhan ay isla socdeen. Marka Aamina maalintaa kaxaysatay ayaa dadka ugu wardamaysee, xaggee ayaad Aamina geysay? Wax walba way kuga cad yihiin. Markuu arkay dee meelna inuun u baxsan karin, wax walba ay ku cad yihiin, weliba caddayma lagu hayo oo dee la sheegay dee maalintaa inuu gabadha kaxaystay, u arkay inuusan meelna u baxsan karin, wuxuu yidhi, waayahay, wax walba waan qiranaya. Haye, see wax u dhaceen? Wuxuu yidhi, aniga Xaaji Xasan markaan u shaqaynayey, gabar beerta uga shaqaynaysay ayaa jirtay, Aamina la dhaho. Anigii Aamina waan isbarannay, kadibna jeceyl baana dhex maray, si fiican baa u sheekaysanay, ilaa aan go'aansaday xiriirka jeceyl oo anigii Aamina naga dhexeeya inaan u bedelno mid guur. Sa darteed maalin maalmaha ka mid ayaa waxa dhacday, Xaaji Xasan lacag $10,000 ayuu ii dhiibay. Ninkaa u gey buu yidhi. Damac baa iga galay, lacagtii waan xaday. Kadibna maadaama Aamina jeceyl waali aan u qabay, Aamina ayaan ku yidhi, lacagtan iisi hay, waan isku guursanaynaa. Marka aniga waan cararo, waa dhuuntay. Mid in adeerkaya wuxuu soo gaarsiiyey Xaaji Xasan sanad kadib inuu cafinayo. Marka aniga waan farxay, waan soo baxay. Xaaji Xasan ayaan ku idhi, Xaaji Xasanow, iska kii cafi. Waayahay buu yidhi. Aamina markaan u tagayna daw igu inkirtay. Kadibna waa tiliya xakumay. 4 sano kadib markaan jeelka ka soo baxay, aniga lacagta horta waan iska ilaaway, laakiin waxaan ilaawi waayey waxa weeye jacaylkii aan Aamino u qabay. Jacaylkaasi jacayl qoto dheer buu ahaa, xiriir aad u dheer baana dhex maray. Aamina haba weynaatay, quruxdeedu dabiici ayay ahayd. Aamina inaan guursado gacanta ku dhiga mooyaane wax kale imama muuqanba. Lacagtaa iga qaadatay, igu inkirtay, sanadaha xabsigoo liigu xukumay, waxaasoo dhan waxaa iga darnaa jacaylka Aamino, jacaylkeeda ay xanuujinayay. Markii aan jeelka ka soo baxay, markiiba waxaan go'aansaday inaan Aamino la kulmo, siday tahayba inaan Aamino kula kulmo. Marka waxaan bilaabay, waxaan arkay dee wiilkayga oo shaqeeyey, qoyska anfacay, oo gaari soo gatay Mercedesa. Markaa wiilkayga ayaan waxaan ku idhi, wiilkaygu gaariga ii dhiib. Maalin maalmaha ka mid ah gaariga ayaan soo kaxaystay. Waxaan ogaaday Aamino inay suuq usoo raacdo gabdhaha ee ciyaal iskuulka geysta oo dariskeeda ah. Marka waxaan is iri, gabdhaha iyadoo la socota lama hadli kartide, maryada keligeed suuqa usoo socota qabo. Waa khidadeeyey. Maalin kasta gaariga ayaa soo kaxaysan jiray, meelaha ayaa egeegi jiray Aamino inay keligeed maalin suuqa aaday in kale. Maalin ayaan arkay iyaday saaxiibteed oo isla socda, suuqa u wada socda. Marka gaariga ayaan dhinaceeda soo istaajiyey. Aamino ayaan ku yidhi, kaalay. Anu yar waxaan ku yidhi, Aaminay, arrin muhiim aan rabaa inaan kala hadlo, waan wada sheekaysanaynaa, saaxiibtaa dir. Saaxiibteed ayay dirtay. Gaariga soo ful baan ku yidhi. Gaariga ayay soo fuushay. Waxaan ku yidhi, Aamina, anigii adiga horta waxaan ku heshiin inaan isguursano. Lacagta horta xaggee geysa $10,000 ahayd? Waxay tiri, lacagtaas aniga maba aqaanba, maba garanayo. Waxaan ku yidhi, dhib male, lacagtaa qaado, ku tag, anaaba ku siiyeyba. Lacagtaa ku tag, laakiin waxaan rabaa khaladkii dhacay oo dhan inaan soxno. Waxaan rabaa jeceelkeeni hore inaan soo celino, jeceelkeeni ayaan rabaa inaan ku midowno. Marka waxay igu tiri, adeer, wax ma kuu sheegaa? Jeceelkaa sheegaysid waa maxay? Waxaan ku yidhi, adiga dartaa sooma ogid nin aan 12 sano u shaqaynayey inaan lacag uga soo xaday oo i aaminsanaa, lacagtiina adiga aan kuu keenay, lacagtiina aad ku tagtay. Saasay tahayna waxaasoo dhan adigoo igu sameeyey aan ogahay ayaan haddana jeceelkayga wax walba dartii uga samraya. Marka waxaasoo dhan aniga hadda waan ka samray. Anigii adiga jeceelkii ayaa dib isku celinaynaa oo jeceelkii waaye waagii ayaan ku noqonaynaa. Gaariga ayaan ku kaxeeyey. Waqtiga waxaan joognaa meel cidlo ah oo dadku aan naga maqlayn. Aamino markaa waxay bilowday inay dhahdo, adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga jeceelkaasi waxaa sheegay iska ilow, xiriirka halka ayuu ku burburay.
Hadda jeelka ka soo baxay soo maahan, iska naso, xaafaddaa tag, noloshaada iska wado, aniga nolosheeda iska wadanaya. Waan ka xanaaqay. Sidee sidaa ii dhihi kartaa? Anigaa marnaba adiga kaama samri karo, jaceylkaaga ma ilaawi karo. Aniga inaan ku guursado adiga mooyaane, xiriirkeena hore inuu soo noqdo mooyaane, si kale ma jirto. War waxay tiri, wuxuu xiriir soo noqonaya ma jiree, niyahow, jaceylkaasi mar hore ayuu tegay, jaceyl tegayna ka quuso. Aniga waan ku dareensanahay bay tiri, lacagtii baa ii daba joogtaa, lacagtaasna ka samir adeero. Waxaan ku idhi, lacagta kuma daba joogo, waan kuu dhaaranayaa. Aniga sanadahaasoo dhan xabsiga aan ku xirnaa, lacagtaad iga xadday, khayaanada igu samaysay, waxaas oo dhan jaceylkaaga igala weyn. Adeero, goormaad qays isku beddeshay bay tiri. Dantaada uunbaad garanaysay, carruur baad leedahay, xaas baad leedahay, carruurtaada iyo xaaskaaga jeclow. Aniga jecelkan qallan aad igula soo ordaysid igala tag. Markay sidaa igu tiri, aniga waan xanaaqay. Markaa meesha aan joogay ul baa taallay, ushi ayaan qaatay, madaxa ayaan kaga dhuftay, dhulka ayay ku dhacday. Waxaan ku yidhi, Aamina, aniga ma doonin usha inaan kugu dhufto, waan ku jeclahay, qalbigayga yani dhaawaca kuu geystay ayaa gubaya, ee jaceylka iga ogolow, ka raali aho waxaan kugu sameeyey. Laakiin ayadu macanga ay ahayd, way diiday. Marka aniga xubaa waa carab badnaa, caradii ayaa i qaaday, ushii baan bilaabay inaan si saa'ida madaxa uga garaaco. Ma anigaa saasoo dhan intaad igu samaysay ba haddana jaceylka iga diidaysa soomaan? Ushii baan ku bilaabay inaan ku garaaco, ku garaaco, heer aan islaaway, aan arkay inay dhimatayba. Saan usha dee meesha kala dhacayna madaxa ay ahayd, madaxaasaan xoog uga garaacayay, waxaan arkay inay dhimatay. Marka ayaa naxay, waxaan is idhi waa lagu dareemi doonaa. Marka waxaan go'aansaday si aan loo fahmin qofkan inay Aamino tahay in kale, wejiga inaan ka dilo. Marka waxaan bilaabay wejigeeda inaan baduujiyo, dhagax intaa soo qaada wejiga kala dhaco ilaa inta wejigeeda ka burburayo. Markuu wejigeeda ka burburay, xilligu waa xilli maalin ah, gaariga ayaan saaray, gaariga meesha ayaan iskala taagnaa ilaa laga gaarayay xilliga habeenkii ah. Sababtaa maalinta waxaa ka baqaya haddaan anuu meelaha ku tuurayo dadku inay arkaan, ama meesha cidlada haddaan kaga tago in gaarigayga dabagal iyo waxyaalaha lagu sameeyo. Meesha ayaan iska joogay. Xilliga habeenkii markii la gaaray, gaarigii baan soo kaxeeyey, laamiga ayaan soo mariyey si raadkayga aan loo helin. Laamiga markaan soo mariyey, laamiga beero u dhow, si gaariga raadkiisa aan loo aqoonsan, laamiga beero ku dhow ayaan bilaabay iyada gebi ahaanteedaba intaa qaado inaan kusoo tuuro, anigoo weliba gacmihii ku wada. Marka halkaa kusoo tuuray, gaariga ayaan soo celiyey. Waxaan bilaabay dhiiggii wixii inaan ka mayro. Waa xilli habeen ah, xaaskayga carruurtayda way hurdaan. Markaan gaariga hagaajiyo, nadiifiyey, aniga ismeermeeray, dhiig iska miiray, gurigayga ayaan iska joogay. Isma lahayn cid ayaa ku fahmaysa, laakiin ayaama kadib dee idinkaaba ii yimi oo dhahay ina soo bixi. Marka aniga markaan raacina, Aamine ayaad i weydiiseen. Aaminana sidaas ayaan u dilay, jacayl dartii ayaan u dilay, maadaama jacaylka iga diiday. Yani 50 sano jir jacayl galay oo jacayl khasabaa raadinaya buu ahaa ninkaasi. Jacaylka maadaama dartii u diiday, arrinkii Maxamed markuu maqlay aad buu u xanaaqay. War ma hooyadii baa dhashay? Maxamed ninkii meesha dhexdeeda ayuu damcay inuu ku dilo, waa laga qabtay. Waxaa la yidhi meesha sharci baa adeero ka jira, ninka sharciga ayaa la marinayaa. Ninkii isagoo lala yaaban yahay, xataa dembi baarihii wareysanayay wuu yaabay, waayo ninkan isagoo da ah oo haddana carruur leh ayuu jacayl dartii usii dhimanayay. Sidaas darteedna Aamina 2 sano ayay ka weyneed. Aaminana carruur ayay dhashay, carruurteediba carruur sii dhalay, isagana carruurtiisba carruur sii dhashay. Saasay tahay, marka qaarkood marka lagu leeyahay da'du waa iska lambar un, waxba ma qiimeyn karto, waa sidan oo kale. Laakiin waddo khaldan buu jacaylkaa u maray. Sa darteed ninkii maadaamuu dembigiisa qirtay, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii markii la saaray, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Laakiin arrinka ilaa hadda la isweydiinayo ayaa ah, Aaminu lacagta $10,000 ah ma qaadatay mise ma qaadan? Waa siduu Suhayr qisada u dhigay uga sheekeeyey. Laakiin Aamino waxaa la isweydiinaya, hadday lacagtaa qaadan lahayd, gurigeeda ayay ku bedeli laheyd, nolosheeda ayay ku bedeli laheyd, yani waa laga dareemi lahaa, maadaama ninku 4 sano dhan xirnaa, lacagta way isticmaali lahayd, guriga ayay ku hagaajin lahayd, waxyaalo badan bay ku samayn lahayd. Marka Aamina lacagtaa haddayna isticmaalin, xaggee geysay? Marka waxaa isweydiin mudan oo uu ilaa hadda shaki ku jiraa, Aamina lacagtaa ma isticmaashay mise ma isticmaalin, mise lacagta waa lagu nabayaa oo ninkan Suhayr ah ayaa Aamina, Allah u naxariistay, been ka sheegaya? Waayo isaga ayaa yidhi lacagta iyadan u dhiibay, sheekadaa dhan isaga ayaa abaabulay. Laga yaabaa sheekadaas uu sheegay inuu isagu been tahay, laakiin markii la wareystay isagu arrinka ayuu sheegay. Isagana maadaama uu qof dilay, yani xabsi daa'im baa sidaa loogu xukumay, waajibaadkiisa ayaa la marsiiyey. Aaminana sidaas ayaa cadaaladii loogu soo dhexiyey. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odayga ah oo waayo aragga ah oo 55 sano jirka ah jeceelka ku dhacay maxaa ku tilmaami karnaa? Yani waxaa la dhihi karaa waa jecel doqonnimo ah.
Waayo jaceyl xabsi geliyey oo lacagtiisa ka inkaray hadduu warkiisa sax yahay. Sidoo kale jaceylkii hadday ka diiday ee tiri adeero jaceylkaaga ma rabo, qofku bini aadam way xor ayuu leeyahay, dee inuu iskaga taga ayay ahayd, faraha ka qaado. Laakiin wuu ku mara adeegay oo is yidhi aniga yeen idhaafin. Yani weligaa waxaad ogaataa jacaylku hadduu dhaafo cadadka loogu talagalay, jacaylka saa'idka waali weeye, waxyaalo badan buu sababaa. Waayo markaa ku leeyahay jacaylka saa'idka ah naftaada ayuu halis gelinaya, waa noocan oo kale. Sababtoo ah wuxuu kugu khasbay inaad dhibaato geysatid ama wuxuu kugu khasbay naftaada inaad halis gelisid. Marka haddii aad qof jeclaanaysid, si caadi ah u jeclo, si normal ah, jacayl waali ah ha u qaadin, jacaylka ha ka badbadin. Haddaad ka badbadisid, hadduu xadkiisa dhaafo, dhibaato uunbuu adiga kugu soo hoynayaa mooyaane faa'iido uun kuma keenayo. Qofka aad jeceshahay hadduu kaa tago oo kugu dhawaa kaa tegayaa, haddii aad sasaban kartid isku day inaad sasabatid, haddii aad sasaban weydidna ka samir, ha isku day inaad khasbatid. Waayo qof walba xorriyad ayuu leeyahay. Weligaa yani ha isku dayin qof inaad khasabtid, qofaad jeceshahay inaad khasab ha isku dayin. Hadduu qof kaa tago, bas Ilaahay ka bari bedel khayr qaba, laga yaabaa qofka qof ka wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyaba. Qofkaad jeceshahay hadduu kaa tago, ka samir, ha khasbin qofkaas inuu dib kugu soo noqdo. Sidoo kale xaggan maxaa ka fahmaynaa? Lacagta qofkaad u dhiibanaysid ka fiirso. Lacag haddaad qof u dhiibanaysid, waalidkaa u dhiibo waa sax, ama adiga naftaada isku dhiibo. Adiga naftaada markaa ku leeyahay isku dhiibo, yacni bangiya meelaha dhigo. Haddaad is leedahay qof u dhiibana, dee waalidkaa, hooyada iyo aabbaha oo kale waa caadi, waa u dhiiban kartaa, oo xoolahaaga dee waa xoolaha xoolahoodii. Sidoo kale xaaskaaga, gabadhaa qabtid waa u dhiiban kartaa. Laakiin ujeeddada u socda waa halakan. Su-aashan jawaabteeda commentiga hoose inaga sugaya. Gabar xiriir kaala dhexeeyo wiilow, ama gabaray wiil xiriir kaala dhexeeyo, haddii aad haysan lahayd lacag xoobaa badan, ma u dhiiban lahayd oo ma dhihi lahayd walaali lacagtaa noo hay ama walaalo lacagtaa inoo hay? Fariintiina ama jawaabtiina commentiga hoose ayaan ka sugayaa. Bal idinka waxaa kusoo jawaabtaan ba arkayaa. Haddaba saaxiibayaal, waxba kusii dheeraan mayno qisada, halakan ayay kusoo gabagabaynaynaa. Halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambibaaristaheed ee ku dhacday Aamina. Waxaan rajaynayaa qisadan inay aad inii xiise gelisay, sidoo kale cashiro muhiim aad ka barateen. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Sida caadadeed saaxiibayaal, waxaan naga codsanaya inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisada oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe, waa ina sii salaamaya.